Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagareey, waana ku mahadsantihin wanaagana muujisiin. Waxaa marka aad ku bilaabna megastarka caanka ee Salman Khan iyo sidoo kale film sameeya saaxiibada yihiin Ali Abbas Zafar ayaa mar kale wada shaqeyn doona. Labadan waxaa lagu xasuustaa filmadii kalaasiga hirgaleen. Waxay hore u sameeyeen, saaxiibada qiimaha badan, Tiger Zinda Hai iyo sidoo kale Bharat. Markaana waxay diyaar u yihiin mashruuc kaloo xiisa badan inay ku midoobaan. Ali Abbas Zafarna wuxuu diyaar u yahay Salman Khan inuu u sameeyo filim weyn oo action noqon doona. Sidoo kaleetana warbaahinta Hindi waxay leeyahay mashruucan wuxuu soo bixi doonaa Ciidulfidriga 2024. Salman Khan ayaa dabcan ka dhageystay ama dabcan narration waxaa uu sameeyey Ali Abbas Zafar, wuxuuna ka helay sheeko uu la wadaago big scale movie ah. Mashruucan oo dabcan Sallu ansixiyey inuu hogaamiye ka noqdo, xitaa producer asiga ka noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, Salman Khan iyo Ali Abbas Zafar markii afraad ay wada shaqeyn doonaan, sababtoo shaqadu waxay kasoo bilaabatay filimkii blockbusterka taariikhiga Sultan oo 2016 soo baxay. Kadib Tiger Zinda Hai ugu xiga oo 2017 soo baxay, asigana super blockbuster ahay. Bharat ay wada sameeyeen 2019, kaasoo noq filim guuleysta oo dabcan semi hit ah. Haddana waxaa leeyahay dabcan mashruuc kaloo xiiso badan ay ku midoobeen, Tiger 3. Ogaada, Ali Abbas Zafar directorka ma ahan oo Maneesh Sharma directorka ee Aditya Chopra wuxuu ka yahay qoraa, laakiin waxaa leeyahay hadda Ali Abbas Zafar, Salman Khan combinationkooda wax weyn ka dhalan doono. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Sallu wuxuu diyaar u yahay directorkan filimka uu soo bandhigay inuu go ahayd siiyo. Ciidul Fidriga 2024 ayuu la imaan doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda big movie Vikram Vedha ciwaanaha heesta. Weekendigan waxaa laga tigidka si waale ayaa loo iibsan doonaa, iyadoo qiimaha tigidkana sare loo qaadayo. Waxaa lagu iibsan doonaa 200 oo rubi ilaa 275 rubi inta u dhexeyso. 75 rubi ma soconaysa, hal maalin keliya dabcan ku ekeed. Price-ka sida caadiga kusoo laabtay. Vikram Vedha waxaa hogaamiyey ka Hrithik Roshan, Saif Ali Khan dabcan wuu ku weliyaa. Waa filim ay ku xifaaltami doonaan. Sidoo kaletana haatan waxaa la sheegay 2000 oo tiyaatar ee multiplexka ah isla markiiba waa lasii booking garaystay. Waxay ka dhigantaha leeyahay dabcan filimkan oo heeskiisii Alcoholia hirgasho, dabcan Hrithik Roshan dancing caadiyan ku sameeyey. Sidoo kale goosgooska laga soo bandhigay Saif iyo Hrithik ay ku xifaaltameen waxay keentay cirka inuu gala demandiga filimkan aad u sarreeya. Waxaa naga xigta daawashadiisa 6 maalmood oo keliya. Jimcadan ayuu soo bixi doonaa, taariikhda markatee 30-ka September. Waa mid ka mid a aflaanta ugu waaweyn ee Hindi sanadkan la imaanayaan. Sidaa darteed waxaa le haddii Brahmastra masraxa qabsaday, 200 karoor ka tilaabay, hit u noqday, haddana wadada waxaa loo banayn doonaa Vikram Vedha oo tigidkiisa la iibsanayo weekendiga. Markii laga gudbo, hubanti ahaan waxaa le lacagta tigidka laga helay aaday u badnaan doonta. Waxaan lagu sharatamaya in filimkan safka hore kasoo geli doono tigidka hormariska la iibsanaya sanadkan 2022 aflaanta waaweyn ee soo baxeen, sababtoo HR Subag uu soo laabtay Hrithik Roshan sanadii 2019 ugu dambeysay masraxa, markaasoo filimkiisii waa super blockbuster u noqday. Vikram Vedha gudaha Hindiya keliya lagama soo dalbanina, waxaa dabcan demandiga u gaaraya 110 wadan iyo ka badan oo daafaca caalamka ayaa mashruucan laga daawan doonaa, oo dabcan Pushkar iyo Gayatri ka yihiin directoro horena u sameeyeen qaybtii originalka ee Tamiilka ahayd oo sanadii 2017 la daawada, markaasay ku xifaaltameen R. Madhavan iyo Vijay Sethupathi. Asxaabta qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Rahul Dev ah ayaa dabcan ka hadla laabta, wuxuuna sheegay xaalad adag inay soo martay. Wuxuu dhahay dabcan barnaamijkii Bigg Boss 10 markii uu sameynayay in shaqa la-aan ay ku dhacday. Wuxuu ka hadlaa sanado ka hor, markaas wuxuu dhahay dabcan fankan isaga baxay. Ninkan xaaskiisii ayaa geeriyootay 2009, wiilay u heysay. Kadib wuxuu isdhahay wiilkaaga cid ku ogaanaysa male, wiilkaaga ka warqab. 4 sano iyo baruu ku dadaalay wiilkiisa ilaa uu dabcan ka dhameeyey dugsigii sare, college. Markuu wiilkiis ku ogaado wuxuu isdhahay dabcan kusoo laabo filim jilista. Haddaba 2013 meelahaasi wixii ka dambeeyey, laakiin wuxuu waayay cid filim u dhiibato, xaaladda ku adkaatay. Rahul Dev wuxuu dhahay Bigg Boss la iisoo bandhigay, waan qaato u dhahay. Sababta waxaan u qaato inaan masraxa kusoo laabto. Markii wuxuu dhahay barnaamijkaas Bigg Boss 10 aan kasoo muuqdana, qof kasta wuxuu dhahay wuxuu ogaaday in Rahul Dev weli uu nool yahay oo shaqo uu qaban kara. Kadibna wuxuu dhahay saaxiibo ka koobanaa shaqa isiiyeen, balse wuxuu dhahay 4 sano iyo bar markaan wiilkayga korinaya shaqa la-aan ahay, asxaabta iyo garab istaageen. Waxaa kamid ah dabcan walaal Anna oo dabcan inta badan loogu yeero Sunil Shetty, iyo sidoo kale wuxuu soo qaatay shakhsiyaad kale kamid yihiin David Dhawan iyo Anees Bazmee, directors ay garab istaageen oo ka dhawaajiyay. Laakiin wuxuu dhahay si gaara Sunil Shetty u mahad celinaa oo iga warqabo dhahay xilligii aan dabcan shaqa la-aanta ahay, 4 sano iyo bar aan ku mashquulsanaa sidii aan dabcan wiilkayga kaga warhayn lahay. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan oo David Dhawan aaba u yahay, sababtoo filimkii Dishoom ayuu door kooban ka siiyo John Abraham iyo Varun Dhawan hogaamiyaalka ahaayeen. Sidoo kale wuxuu u mahad ceshay director Anees Bazmee oo sheegay filimkii Mubaarak inuu kusoo diray. Kadibna wuxuu dhahay hadda caadi waaba kusoo laabta u dhahay saaxada shaqooyin Koonfur Hindi iyo Bollywood OTT aan sameeya, laakiin wuxuu dhahay suuqa cid ku sugaysa malo dhahay. Rahul Dev ahaan jiray iyo Laadar Qamarji ma jirto dhahay, 4 sana maqnaay.
Kadib wuxuu dhahay albaabada laga xirtay, qof wax ii dhibtaan waaye. Markaas wuxuu dhahay waxaan iska aaday TV-da, musalsalaadkii waxaas inaan ka qaraabtaan galow dhahay, ilaa markii dambe aan soo laabto. Marka odaga laabtuu ka hadlay in Bollywoodka asxaan uusan jirin shaaca ka qaaday. Saaxiibada qiimo badan, maadaama filimka Vikram Vedha uu yahay big movie oo jimcadan soo baxayo, qof kasta wuxuu isleey ka faa'iideyso. Saa darteed filimka lagu magacaabo Vedaa oo Varun Dhawan hogaamiye ka teaserkiisa kooban ayaa la sheegay in lagu soo bandhigi doono ama lagu soo dhexdiin doono marka la daawanayo filimka Vikram Vedha. Vedaa dabcan waa filim xiiso badan oo aad iyo aad loo wada sugaya. Sidoo kale shirkadda Maddock Films iska leh mashruucan. Waxaa directorka Amar Kaushik oo ku caanbaxay filmadii Stree iyo Bala inuu sameeyo, kuwaas oo blockbuster noqdeen. Sidoo kaletana filimkan xiisaha badan waxaa lagu wadaa, saaxiibada, in la daawado sanadkan gudihiisa. Gaar ahaan waxaa leeyahay waxaa la daawan doonaa 25-ka November ee sanadkan ayaa la daawan doonaa. Saa darteed marka filimka Vedaa goosgooskiisa kooban waxaa lagu soo dhexdayn doonaa filimka Vikram Vedha oo jimcada la daawan doona. Varun Dhawan wuxuu kalsooni badan ku qabaa Vedaa in daawadayaasha ay keli doona mashruucan uu gedmi doono. Waa mid ka mid a filimada sida gaarka loo sugayo oo Varun Dhawan ku kalsoon yahay in dabcan daawadayaasha ay keli doonaan mashruucan cabsida iyo shactirada iyo jahwareer isku jira. Sidoo kaleetan dabcan filimka miisaanka culus ule waxaa qaybka gabadha caanka ee Kriti Sanon, waxay ka tahay atirisha koowaad. Saa darteed mar qof kasta wuxuu sugaya Varun Dhawan iyo Kriti isfahanka kusoo muujin doonaa filimka lagu magacaabo Vedaa. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee superstarka caanka ee Bakistani laga dambeeya Fawad Khan ayaa sheegay dabcan uu isdhaha miisaanka wax kordhay 100 kiilo gaarsiiyey, sida hadda kahor ay sameeyeen Aamir Khan, Christian Bale oo dhankaasi Hollywoodka laga dambeeya. Laakiin wuxuu dhahay Fawad Khan in dabcan xaalad caafimaad khatar badan uu galay, kadibna isbitaal la dhigay. Fawad Khan haatan wuxuu soo wadaa filimka lagu magacaabo The Legend of Maula Jatt. Sidoo kale waxaa la sameynaysa Mahira Khan iyo shakhsiyaad kale oo Bakistani dabcan aad iyo aad looga dambeeya. Waa filim Bakistani ah. Fawad Khan waxaa laga rabaa miisaankiisa inuu gaarsiiyo 100 kiilo oo iska dhigay nin awood badan oo dagaalyahan ah, laakiin waqti uu haysta aad u yaraay. Aamir Khan markuu 100 kiilo iska dhigay filimkii Dangal wuxuu haystay 6 bilood iyo ka badan, laakiin Fawad Khan wuxuu rabay hal bil iyo bar ama 45 cisho miisaankiisa inuu ku gaarsiiyo 100 kiilo, taasoo dabcan ku qasabta wax kastoo macmacaani iyo wax kastoo miisaankiisa sare u qaadi karo inuu adeegsado. Tani waxay keentay, saaxiibada qiimo badan, ninkan sokorna uu qaba macaanka, xanuunka diabetic uu qabay, in xoogaa keliyaha dabcan ay yara fadhiistaan, shaqada gabaan, kadibna uu gala xaalad khatare, isbitaal la dhigo, lala tacaalo. Saa darteed wuxuu le Fawad Khan hadda kadib iskuma dayi doono waxaasoo kale inaan sameeyo. Wuxuu dha waxay sameyn Aamir Khan iyo jilaaga Hollywoodka laga dambeeya Christian Bale ayaan isku dayay inaan sameeyo miisaankayga si waali u kordhiyo, laakiin wuxuu dhahay dabcan waxay u baahan wax kasta marka la sameynayo talin dhanka dhakhaatiirtii caafimaadka in la adeegsado. Saa darteed wuxuu le Fawad Khan dhibkii amar aniga og, mar dambe uma laaban doono, ka dhawaajiyay ninkan oo haatan filimkiisa lagu magacaabo The Legend of Maula Jatt u diyaarsan yahay, lana daawan doono 13-ka bisha Octoobar ee nagu soo foole. Saaxiibada qiimaha badan, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka Bipasha Basu oo dhowaan dabcan hooyo noqon doonta, iyada iyo isageeda actorka caanka ee Karan Singh Grover waxay dhigteen xafladda loo yaqaana baby shower. Laakiin annaga sida caadiga waxaana madax shubaan dhahnaa oo hooyada markii dhalar dabcan waxaa loo sameeyaa duca yar iyo waxaa loo sameeyaa dabcan isku imaatin oo meesha loogu duceeyo. Saa darteed Hindida iyo Soomaalida isku dhaqan baby showerkaas samaysta ama madax shubkaas samaysta oo dhaqanka Bengaaliga lagu saleeyay. Asxaabta aad iyo aad kugu dhow ee dabcan Bollywood ku leedahay iyo qaraabada kasoo qayb qaateen meeshaana dabcan Bipasha Basu loogu duceeyay. Gabadhan waxay rajaynaysaa dhowaan hooyo inay noqoto. Karan Singh Grover asigana wuxuu ku faraxsan yahay xaaladda caafimaad xaaskiisa inay wanaagsan tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu garab taagnaan doono inta Bipasha ay ka dhalayso. Sidoo kalena wuxuu sheegay dhowaanahanba wax shaqa inuusan qaban. Marka Karan Singh Grover iyo Bipasha Basu madax shuba dhigtana dhehena sida caadiga ah meesha lagu baashaalay. Gabadhana dabcan waxay rajaynaysaa dhowaan hooyo inay noqoto. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah, saaxiibada qiimaha badan, Naga Chaitanya iyo Akhil. Labadan wiil oo dabcan fanka Telugu aad iyo aadka loo jecelay waxay garab istaageen aabahood superstarka caanka Nagarjuna, waxayna ka qayb qaadan doonaan xafladda lagu soo bandhigaya filimka The Ghost. The Ghost dabcan waa film action ah Nagarjuna oo ku xarakeynayo, 5-ta bisha October nagu soo fool la daawan doono. Waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee The Godfather oo Chiranjeevi hogaamiyey keesaa darteed marka Nagarjuna labadiisa wiil ayaa garab taagan. Xaflad weyn ayaa maalmaha nagu soo folla ka dhaceysa Hyderabad oo lagu soo bandhigi doono filimka The Ghost. Sidoo kale dabcan goobtan waxaa ka hadla Nagarjuna, labadiisa wiilna marti ay ku noqon doonaan. Xafladan waxaa la qaban doonaa sida haatan la rajeynaya 24-ka saac nagu soo foolle ama 25-ka bishan September. Saa darteed waxaa limada Ghost xayeysiintiis cirka sare mareysaa. Waxaana la hadlayaa labadii wiil Nagarjuna dhalay, Aqil iyo sidoo kale dabcan Naga Chaitanya, inay goobta imaan doonaan oo aabood ay garab istaagi doonaan. Filimkan waxaa directorka Praveen Sattaru, waa film action ah oo sidoo kale Sonali Chauhan kula jirto. Waxaa producerka Sunil Narang. Sidoo kale goosgooska laga soo bandhigay qof kasta hakeel. Waxaan sugnaa xitaa 5-ta Octoobar iyo daawashada Ghost. Dhinaca kale superstarka caankii laga dambeeya Thala Ajith Kumar wuxuu aaday dhankaasi Bangkok si uusoo gabagabay jadwalka ugu dambeeya filimkiisa lagu magacaabo Thunivu oo maalmo kahor laga soo bandhigay kaartooyin holace. Mashruucan waxaa la daawan doonaa sida haatan la qorsheynayo dabyaaqada dabcan December ama toddobaadka Christmaska. Haddii kalena waxaa la daawan doonaa toddobaadka Janaayo, festada Pongal. Filimkan dabcan waxaa directorka H Vinoth. Sidoo kale waxaa la sheegay Ajith Kumar 3 toddobaad nagu soo folle Ama 21-ka cisho nagu soo fool ayuu dabcan joogi doonaa dhankaasi dabcan Bangkok oo xarunta Thailand ah, si uu ugu soo gabagabeeyay filimka Thunivu oo kamid ah aflaanta actionka ah ee Ajith Kumar ku xarakeyn doono sanadkan dhammaadkiisana soo baxayo. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyinka internationalka ee caalamiga soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Jurassic World Dominion. Siduu usoo garguuranaya, ugu dambeyntii wuxuu gaaray 1 bilyan ganacsigiis dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross. Filimkan wuxuu soo baxay toddobaadkii koowaad ee June ee sanadkan. Chris Pratt hogaamiye ka ah mashruucan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu sameeyey guul taariikhi ah maadaama uu si adag u gadmay. Sida haatan u diiwaan gashan, waxaan soo qaadan karnaa Jurassic World Dominion 1 bilyan wuxuu ku gaaray, saaxiibada qiimaha badan, ganacsigiisa ugu badan wuxuu ka sameeyey suuqyada caalamka. Gudaha Mareykankan wuxuu kasoo xareeyay 376 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka waxay u tahay guul weyn tiimka Jurassic World Dominion, marba haddii ugu dambeyntii mashruucooda uu gaaray 1 bilyan. Waxay ka dhigan tahay ley dabcan aflaanta taxanaha Jurassic World qaybihiisa kala duwan, franchise oo lixda filim gaarayaan, kuwooda ugu caansan boqolkiiba waxaa ley 50 iyo ka badan darajadaas 1 bilyan ayay gaareen. Saa darteed marka Jurassic World Dominion liiskaas ayuu ku biiray. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.